Badan waxay aaminsan yihiin dowladdii adigu aad ka mid aheed iyo dowladaha kale ee dalka soo marayba in dowladdan ay dhanka go'aan qaadashada iyo qabka dowladda ay idinkaga wanaagsanaayeen marka loo eego fargelinta beesha caalamka.
Run ahaantii waxaan arkaa qofka Soomaaliyeed.
Xilligan maxaa ku qiyaasi lahayd xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda?
Waxaan doonayaa inaan sheego.
Ma garsoorka dhibaata ka taagantaha maamulka waa soo martay, wasiir horaa noqotay, arrimaha garsoorkana aad baad aqoon badan ugu leedahay.
Dalka Soomaaliyeed yaa xukumaya?
Dowladda haatan dalka ka talinaya 3 sano u dhammaatay, waxaa u harsan sanad wax ka yar, adigoo xildhibaan aane 8 bilood ayaa ku harsan. Ma kula tahay xilligii doorashada lagu ballamay ee la wada sugay inay dhici karto?
Horta la yidhaahdo haddii maba taallaba.
Ku xasuusiyo xilligii Xasan Sheikh oo adigu aad lagugu xaman jiray weliba talada ugu badan ee dalka dowladdii Xasan Sheikh uu hogaaminayay inaa gacanta maaragta dadku ay kugu xaman jireen inaa gacanta ku haysay, muddadii loo ballamay kuma aysan dhicin.
Howlaheedu waxay bilaawdeen.
Sidee kula muuqataa in 30 sano kadib dadku ayihii qabiilka haddana siyaasaddii qabiilkii oo ay kaga wada tashanayaan, haddana sidee isku waafaqayaan doorashadan iyo qabiiladii soo laablaabanaya?
Runtii.
Dhanka kale, ma aaminsan tahay in dowladdan dadaal badan oo dowladihii waddanka soo maray aysan ku bixin jirin ay dowladdan ay ku bixisay oo ah arrinta wadahadallada Somaliland?
Wallaahi.
Gaar ah isla markaana aynu la yeelanayno wasiir hore iyo sidoo kale xildhibaan imin ka tirsan golaha shacabka, siyaasi saameyn badan ku leh siyaasadda dalka, waa mudane Farax Cabdiqaadir, oo inta badan aynu ka wareysan doono arrimo badan oo xasaasi ah sida amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha la qabtay iyo arrimo kale oo daahsan. Mudane, farxad gaar bay noo tahay ogolaashaha wareysigan. Kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo telefishinka Somali Cable, daawadayaashiisa iyo dhegeystayaashiisaba.
Waa tahay, mar kale ayaan ku leenahay mahadsanid. Dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeyn ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 3 sano ayaa u dhammaatay. Adiguna waxaad ka tirsanayd dowladdii hore oo garwadeynkaasina uu ka ahaa Xasan Sheikh. Maxaad is leedahay waa la qabtay oo aad rajaynaysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii markaa aan xusuustay in 3 sano ay soo dhammaatay iyo rajadii la qabay iyo wixii aan anigu islahaa waa la qaban doonaa, kaaf iyo kala dheeri weyn baa u dhaxayso. Haddaan dib u laabanno, 2012-kii ilaa 2016-kii markii doorashooyinka la aadayey, waxaa jiray howlo lasoo qabtay oo qabyo ahaa oo taagnaa oo la filayay dowladda cusub inay halkaa kasii ambaqaadi doonto, horeyna ay usii qaadi doonto. Howl waa midda amniga ah oo ahayd in deegaanada aan xorta ahayn ee nabadiidku uu haysto laga xoreeyo, in xasilin laga sameeyo deegaanadaas si shacabka ay ugu noolaadaan ama ay u dhistaan maamuladooda iyo nidaam iyo kala dambeyn ay u suuro gasho, in lasii horumariyo dhismihii hay'adaha ay ku istaagi lahayd dowladnimadeenna, gaar ahaan hay'adihii federaalka ahaa, dowlad goboleedyadii dhisnaa in hoos loogu sii daadejiyey maamulkii oo maamulkaa loo dejiyey heer degmo iyo heer deegaan loo dejiyo sida dastuurkaba uu qorayo qodobkiisa 48aad. In wadankan oo ay ka dhacday dhibaato la xiriirta sidee xukunka loo qaybsanaya iyo sidee xukunka loo wadaagaya, in markii muddo la joogaba la gaaro heer ka wanaagsan heerkii hore ee la joogay 2016-kii, taasoo ah haddii maamuladii dhisnaa ay ku dhismeen si kumeel gaar ah iyo duruufo marka laga reebo maamulka ee Puntland, waxay ahayd in maamuladaas loo diyaariyo 3 sano kadib ama 2 sano kadib, markaan Koonfur Galbeed tusaale usoo qaado, in loo diyaariyo inay doorasho wanaagsan ka dhacdo oo tusaale u noqota in dadkeennu uu gaaray biseyl siyaasadeed oo ay xukunka ku kala wadaagi karaan. Laakiin maanta markaan xusuusto 3 sano kadib inay dagaalo ka dhaceen Baydhabo la xiriira doorashooyinkii, inay dagaalo ka dhaceen Dhuusamareeb la xiriira doorashooyinkii, inay dagaalo ka dhacayaan oo ay haddeer ka socdaan Gedo la xiriira doorashooyinkii, intaba waxa ay tusinaysaa inaynu joogno meel Aanu qofka Soomaaliyeed ku farxi karin, aanuna filaynin 3 sano kadib inaynu halkaa aynu joogi doonay. Marka arrinta ugu muhiimsan waa arrinta nabadgelyada iyo meesha ay joogto, iyo arrinta maamul dhisidda iyo dowlad samaynta ee meesha aynu joogno. Marka anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad rajada weyn u qabay, aaminsanaa dadka Soomaaliyeed marxalada lasoo dhaafay inay jireen, dowladda cusubna marxaladahaas inay ka bixin doonto. Nasiib darro, dowladdii maba aadin jidkaa wixii looga bixi lahaa ama wixii looga bixi lahaa mashaakilka noocaasa. Waqtigii badankiisa wuxuu ku baxay waxyaabo dhalanteed ah, waxyaabo indhasarcaad ah, waxyaabo aanan marna taabanaynin nolosha dhabta ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo masiirka iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Ilaa hadda aynu soo gaarnay in aynu joogno gabagabadii muddadii oo waxyaabihii dee asaaska u noqon lahaa in doorasho xor ah oo cadaalad ah oo qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, oo maanta lala yahay si xataa la isugu keeno dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii ee isla wada joogay maalintii xilka lagu wareejinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago in dowladda aad wax badan aad ku dhaliishay oo aaminsan tahay waxyaabo badan inaan weli la qaban oo ay harsan yihiin, dhanka kale ciidamada nabadgelyadu waa ay ku guuleysteen xasilinta ammaanka, ma las dhihi karaa? Oo sida aad la socoto doorasho ayaa Baydhabo ka dhacday oo ciidamada ammaanka ee horseed u ahaayeen Gada la socota iyo Ahlu Sunno. Arrimahaas miyay kusan ku muuqan in ciidamada laftirkeeda lagu sameeyey kobcin iyo sidoo kale in meelo badan ay qabanayaan?
Horta ciidanka Soomaaliyeed 10kii sane lasoo dhaafay maalin kasta dadaal ayaa lagu bixinayay, adduunyo badanna way naga kaalmaysay. Dowlado aan saaxiibanahay ayaa runtii dadaal aada u weyn ku bixiyey, dowladda Turkiga ay ka mid tahay, Maraykanka uu ka mid yahay, dowlado kala duwan. Sababta dadaalka loogu bixinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga dhammaantood ma aha in dad kaloo Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, waa inay sugaan amniga, gaar ahaan inay ka celiyaan dadka nabadiidka iyo argagixisada inay ka celiyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga looma dhisin dad Soomaaliyeed oo ra'yi siyaasadeed oo kala duwan leh inay weeraraan, waana ayaan darro aada iyo aada u weyn in iyadoo 10kaas sano dadaalkaa weyn ee adduunyada unala garab istaagayay oo uu filayay ciidankaas inay noqdaan ciidankii aan oga maarmi lahayn AMISOM, oo uu filayay ciidankaas inay noqdaan ciidankii ammaanka dalkeenna, ammaanka dadkeenna ilaalin lahaa, in la geliyo dagaallo siyaasadeed oo keena kala irdhow ee waxna u dhima runtii kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay isku qabaan. Ciidamada iyo askarta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka markaan arka aniga aad baan ugu farxaa maalinba horumarka ay sii gaarayaan, laakiin dadka madaxda ah ee siyaasadda u haya ee u adeegsanaya ciidankaas inay dagaal ku geliyaan dad kaloo Soomaaliyeed oo ra'yi siyaasadeed qabo, waxaan arkaa inay tahay arrin nasiib darro ee aada iyo aada u weyn ah. Meel ma garanayo anigu dalkeenna oo dagaal sokeeya soo galay, dalkeenna oo dowladnimada ay ka burburtay, dalkeenna oo awooddii iyo wax badanuu lahaa waayey, in wixii yaraayeena lagu kaalmeeyey ee noo dhismayey ay haddana sii galaan dagaalkii dad Soomaaliyeed oo la yidhahdo dad Soomaaliyeeda aa laga adkaaday oo xoog looga adkaaday. Runtii ma aha wax dowlad dhiskeenana u adeegayo, wax sharaf u kordhinaya ciidankeenana ma aha.
Dad badan waxay aaminsan yihiin dowladdii adigu aad ka mid eed iyo dowladaha kale ee dalka soo marayba in dowladdan ay dhanka go-aan qaadashada iyo qabka dowladda ay idinkaga wanaagsanaayeen marka loo eego fargelinta beesha caalamka dowladihii dalka soo maray ay ku hayeen. Waxaa la socotaa in ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobey in dalka laga ceeriyey. Waxaas miyaysan ku muuqan, mudane?
Run ahaantii waxaan arkaa qofka Soomaaliyeed in uu ugu tabar daran yahay ama uu ugu nasiib daran yahay marka uu aamino in dad ajnabiga uu la dagaalamayo oo uu doonayo inuu iska celiyo, ka adkaado, iyadoo ay dhabtu tahay in qofka Soomaaliyeed loo baahan yahay inuu tanaasul u sameeyo qof kale oo Soomaaliyeed. Adduunyada inaga inala joogto, ama UN-ka ha noqoto ama AMISOM ha noqoto, kuma imaanin, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato la'aan inaga ina haysato kuma imaan, dhibaato inaga ina haysata ayay ku yimaadeen. Marka waa erinay iyo waa ka baxnay iyo qab aan leenahay, waxaa leenahay qabkeennu wuxuu macno lahaan lahay oo uu qiimo lahaan lahay Markaanan u baahnayn dadka ajnabiga ee markaanan u baahnayn. Laakiin haddii aynu u baahannahay oonu u baahannahay xataa mararka qaar inay ajnabiga isu keenkeenaan oo ayna wada hadashiiyaan, waa erinay iyo waa saarnay iyo qabkeenni iyo sharafteenni iyo waa waxyaabo ka mid ah dhalanteedkii aan kuu sheegay, indha sarcaadka waxyaabo ka mid ah weeye. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalkeena joogay, waxa lagu dhibsaday ma ahayn dowladda Soomaaliyeedu dhib u geysanayay iyo mashaakil u geysanayay. Dhacdo xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed ka dhex dhacday oo dowladdu ay qayb ka tahay oo ciidanka nabadgelyada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin ayuu wuxuu codsaday, maadaama ciidankaas qaarkiis mushaar iyo taakulo laga siiyo beesha caalamka, inay jawaab ka bixiyaan umuuraha noocaas oo kaleeta ah. Haddaad marka u haysato umuurahaas inay faragelin kugu tahay, inaan lagaala hadlinna aad doonaysid, horta marka koobaad waxaa lagaa rabaa inaadan umuurahaa samaynin dhibka dadkaada u geysanayo. Midda labaadna waxaa lagaa rabaa inaad ka maaranto kaalmada iyo gacan hoorsiga inaad ka maaranto. Markaa dhibkiina waa samaynayaa, kaalmadii iyo gacan hoorsigiina waa u baahanahay, haddana qab iyo sharaf baan leeyahay oo la ima weydiin karo. Haddii la i weydiiyana ciddii i weydiisay waan kula dagaalamayaa. Runtii aniga uma arka inay tahay wax dow ah, uma arko wax sharaf inuu soo kordhinaysana uma arko. Qofka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay sharaf yeelanaysaa oo qiimo yeelanaysaa markii dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin. Markaasaa laga yaabaa in faragelinta ajnabiguna iska dhammaato, innaguna dad sharaf leh oo qiimo leh inaynu noqono. Arrinta ku saabsan xoog baa la isku maquuninayaa iyo maxay ahayd waxyaabahana waataan hadaaye aan ka hadlayo. Dadkan Soomaaliyeed way soo mareen. Anigu ma ogi inay jiraan qolo aan waxaa soo marin ama aanan joogin markii waxaasoo dhib uu dhacay. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la dhahaan lahayn oo kumanaan iyo kumanaan ah oo hubaysan, diyaarado dagaal baynu lahayn, waxaynu lahayn maraakiib dagaal baynu lahayn. Wixii oo dhan halkay ku dambeeyeen? Shisheeye inta noo yimid nagama qaadanine, innagaa inta isku laynay oo iska baabi'inay oo samaynay. Marka wixii maalintaa aynu soo marnay inaynu hadda xusuusan wayno oo aynu u qaadanno inaynu isdagaalanno oo aynu dagaal ku xallinno mashaakilkeena muddadaa kadib, ee anigu qab iyo sharaf soo noqotay ee uma arko. Markiina lagu ixtiraamo inaanan adduunka u baahnayn, markaas ayay sharafteenna iyo karaamadeenna ay soo noqonaysaa.
Waa gartay. Dadka inta badan qaarkii waxa ay qabaan qaadashada federaalka oo ay Soomaaliya qaadatay intaa meesha ay ka saartay dowladdii dhexe ee awoodda lahayd. Xilligan maxaa ku qiyaasi lahayd xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda?
Horta intaan u gelin xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda waa laga dharagsan yahay. Waxaan doonayaa inaan sheego intaanan dowlad goboleedadan hadda la samaynin, dalka Soomaaliyeed yaa xukumaya? Dalka Soomaaliyeed dowladdii uu wada lahaay ee wixii ka dambeeyey oo ka haray markii dagaaladii sokeeye ay dhaceen way burburtay. Meelo badan oo deegaano Soomaaliyeed waxay noqotay deegaano aanba la xukuminba, wax maamul haba yaraatee aysan ka jirin, jabhado joogaan, qabaa'il tagaan, kooxo tagaan, waxaabay noqotay. Marka tii in dad Soomaaliyeed xilli hore sida deegaanka Puntland oo kaleento ay ku baraarugeen, war bal inta deegaankan ah maamul ha loo sameeyo, ha isu yimaadeeno, dowladnimadii Soomaaliyeedna aan isla raadinno. Haddana kadib 2012kii laga bilaabo dowladdii aad hadda tilmaamaysay ee madaxweyne Xasan Sheekh ay ku guuleysatay federaalka in la dhammaystiro oo maamul goboleedyo la sameeyo oo maamul goboleedyadaas ay noqdaan waxay dadku iska leeyihiin deegaanadaas ee degan. Macnaheedu waxaa weeye dowladdii waxaa u suura gashay inay dadka Soomaaliyeed wada gaarto. Anigu ma garanayo meesha laga keenay cudurka ah in dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay col yihiin ama ay isdagaalamayaan. Anigu waxaan buu arkaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu waa oday iyo caruurtiis ama hooyo iyo caruurteed. Caruurtaadu marka inay soo weynaadaan oo ay waxgal noqdaan oo ay tabar noqdaan, reerkaaga dhib uma ahane, waa xoog iyo awood reerkaaga ku soo kordhay. Haddii marka reerkaas uu khilaaf dhex yimaado Khilaafka waxaa laga rabaa odayga reerka oo waalidka ah oo dowladda federaalka ah inay raadiso khilaafkaas sababtiisa, tanaasulaad ay la timaado, mararka qaar ay bariso, mararka qaar ay u caqli celiso, mararka qaar wax allaale iyo waxa dadkaas ay tabaryeere lagu raaligelin kara in laga shaqeeyo si reerku u wada joogo oo walaalo loo ahaado oo aynu u noqono qaran dhisan. Laakiin hadday suurageli weyso arrintaas oo dowladda federaalka u ekaato inay u xog sheeganayso ee dowlad goboleedeed u xog sheeganayso, taa waxay sii fogeynaysaa ama nagu celinaysaa meel aynu ka nimaadnay oo ah dalku inuu noqdo meelo kala go'go'an oo wax xiriiroo ka dhexeeya aysan jirin. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Anigana waxaan dareemaa runtii madaxdeennana waxay ahayd inay sidaa dareento. Anigu ma ogi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxdeennu inay ku faraxsan yihiin marka adduunku isu yimaado ee golaha ammaanka uu fadhiisto oo 15 dal wakiiladooda ay hadlaan oo kulligood ay ka hadlaan. Waxaa lagaaga baahan yahay dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay dowlad goboleedka, waxaa looga baahan yahay in dadkoodii gobollada deganay ay la heshiiyaan oy wada hadlaan oo ay isku afgartaan arrimaha masiiriga u ah arrintooda. Vietnam baana leh, waxaana le haddaay waxaad sheegaysay qabkeenii. Marka intaasoo dowladood intay isu wada yimaadaan, isku luqad ku hadlaan, dhammaanteedna ay tahay dowlad kalena laga celin maayo, ummad kaloo nagu soo duushay lama laha war dadkan daaya. Waxaa la leeyahay war adinka madaxdiina Soomaaliyeed waxaa laidinkaga baahan yahay, wakhtigiina waa dhammaanayaaye, doorasho sameeyo, wada tashada. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdoodow, dad islahaa tihiine isu imaado, ilaa wada fadhiista oo saas ah. Qofka Soomaaliga ah, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka, waxay ahayd inay xishood dareemaan in adduunyada golo weyn oo la fadhiyo waxa looga doodaya ay tahay marka qaar la sheegaya deegaanadeenna magacoodii, Jubbaland, Gedo, maxay ahayd la sheegayo oo golaha lagu sheegayo ma aha waxaana lagu sheegayo wax wanaagsan aan adduunka kusoo kordhinay, meel fiican baynu nimid, ee waxaa weeye waa kala tagteen, waa sii burburaysaan, saan idinma wanaagsana, taariikhdiina xumaanayso, isu imaada, meeshaa yaynu joognaa. Marka anigu waxaan qabaa inay tahay lagama maarmaan in dowladda federaalka madaxdeeda ay ka shaqeeyaan in dowlad goboleedyada ay isu keenaan oo isu yimaadaan si looga wada hadlo arrimo aanay dowladda federaalka keligeed qaban karin haddii aanan laga heshiinin.
Watahay mudan xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Weli waraysiga ayaan ku guda jirnaa, iyadoo qeybaha dhexe aynu marayno, arrimo badan oo xasaasi ahna ay inoo dhiman yihiin sida doorashooyinka iyo arrimo badan oo qarsoon. Mar waxaa soo noqotay wasiirka garsoorka, waxaana inta badan cabashooyin ay ka taagan yihiin mararka qaar arrimaha garsoorka. Dadka qaarkiina waxay mararka qaar sida waxyaabaha bulshada ka dhex guuxa ay ka mid tahay in cadaalad ayadoo la raadinayo meelo Shabaab ay ka tiilaan dadku inta badan ay tagaan, oo halka maxaa loo heli layahay garsoor loo dhan yahay oo dadka u cadaalad falo? Ma dadkii ayaa qaldan oo meel kale cadaalad wax ka raadinayo? Ma garsoorka dhibaata ka taagan tahay? Maamulka waa soo martay, wasiir horaa noqotay, arrimaha garsoorkana aad baad aqoon badan ugu leedahay.
Waa mahadsan tahay runtii. Garsoorku waa isii xigaa aniga, waa iga xigaa hay-adaha kale ee dowladda, waa iga xigaa. Ma aha keliya inaan ka soo shaqeeyey, waa inaan soo bartay oo aan aqoontaa waxyaabihii aan soo bartay ay ka mid tahay. Garsoorkeennu wuxuu burburay dowladnimadii hore intaysan burburin ka hor. Cadaalad daraa dhacday, isagaa ka hor burburay. Burburkiisaaba keenay in dowladnimadii laga aamin baxo. Ilaa iyo intii ka dambeysayna laguma guuleysan in si sax ah loo dhiso. Marka xilligii aniga aan joogay tallaabooyin la qaaday ayaa jirta. Tallaabada ugu horeysa waxay ahayd in la waafajiyo dastuurka federaalka ee kumeel gaarka oo sheegayo in la sameeyo golaha adeega garsoorka, qodobka 109aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Golaha adeega garsoorka ah waa golo madax bannaan oo loogu talagalay in si sharci ah lagu sameeyo. Marka xilligaa aad sheegaysid oon anigu wasiirka ahaa, waxaa baarlamaanka la hor keenay golihii sharcigii lagu sameyn lahaa golaha adeega garsoorka, sharciga lambar 28 ee soo baxay bishii Juun 2014kii. Sharcigaa wuxuu qorayay in muddo 30 maalmood gudahood Lagu sameeyo golaha adeega garsoorka. Golahaas la sameeyey adeega garsoorka ee madaxa bannaan, sida loo sameynayna dastuurkay ku qoran tahay iyo sharcigaas ee madaxa bannaan, ayaa qabanaya hawsha magacaabista iyo xilsiinta iyo shaqo ka fadhiisinta hay'adaha garsoorka iyo dadka garsoorka ka shaqeeya. Nasiib daro, proposalkii ugu horreeyay oo aan keennayba xilligaas mushkilad buu la kulmay. Taana waa midda keentay anigii inaan wasaaraddii la iga wareejiyo oo xukuumaddii nafteeda halkaas ay ku dhammaatay. Maalintaa laga soo bilaabo marka kadib, wasiirka iga dambeeyey waxa uu xoog saaray in golihii inta lasoo magacaabo, xubnihiisii lasoo magacaabi karay, baarlamaanka la keeno. Baarlamaankii sagaalaad waxa uu dhammaaday iyadoo xubnana ay magacaaban yihiin oo golihii wasiirada ay soo magacaabeen, xubnana ay joogaan oo xilalkoodii ay ku joogaan. Dowladdan cusub baa dhalatay. Waxay ahayd shaqada ugu horeysa in laga bilaabo in xubnahaas iyo haddii wax laga bedelayaba dowladdu ay siiso hortabinta koobaad in golaha adeega garsoorka la sameeyo. Nasiib darro lama samaynin. Waxaana la socdaa, maadaama aan ka tirsanahay guddiga cadaaladda ee golaha shacabka, waxaana la socdaa in intaasoo isku day la sameeyey in xubnaha lasoo magacaabo, laakiin mar allaaliyo marka la keeni rabo golaha wasiirada ay talooyin ka yimaadaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, hebel ha laga reebo, annaga ma doonayno, waa la isku khilaafayaa. Mararka qaarna qaylo meelo kale oo maamul goboleedyada iyo waxaas ay ka timaado. Waxaan dareen qabaa ah inaysan jirin rabitaan dhab ah oo ka socoto madaxda dowladda in la sameeyo golaha adeega garsoorka. Meeshii shaqada laga qaban lahaana madaxweynuhu waxa uu magacaabaa garsoorayaal buu magacaabaa, oo ah arrin khilaafsan dastuurka. Waxa uu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa uu magacaabay garsoorayaal iyo dad kaleento. Marka kuwaas magacaabistoodaba way sahlanaatee, golihii adeega garsoorka way sahlanaan lahayd haddii uu jiro rabitaan dhab ah oo madaxda dowladdu ay u qabto in la sameeyo golaha adeega garsoorka. Haddaanan golaha adeega garsoorka la samayn, wax kastoo la magacaabo iyo waxay ku dhammaanaysaa un qof jeclaysi iyo daddii loo awood sheeganayo iyo dad aan madax bannaanayn ayay noqonayaan. Anigu shakhsiyaadka la magacaabay qaarkood baanba saaxiibo nahay oo isku meel wax ku soo barannayoo iyo saasoo kale, oo iyagu eed gaara hadda aan usoo jeedinaya lama arko, laakiin waa gaboodfal aada u weyn in muddada intaa la eg, iyadoo golihii wasiirada ugu dambeeyey uu soo gudbiyey golihii adeega garsoorka, inaanan tallaabo loo qaadin oo aan loo dhaqaaqin. Marka haddaanu saas jirin, maba jirtaba hab lagu xaqiijin karo cadaaladdu inay madax bannaan tahay. Ma jirto hab lagu xaqiijin karo ama lagula ama xataa lagu dabageli karo ciddan garsoorka haysaa iyo cid xukunta ma jirto. Taasna waa midda keenaysa in kalsoonida shacabka ay lunto. Kalsoonida dadka markay lunto, waxay aadayaan meesha ugu dhow ee ay isleeyihiin waad ka heli karaysaan cadaalad, waad ka heli karaysaan. Waa wax aada u nasiib darro ah in dee dad maanta colaad badan dalkan geliyey oo nabaddii u diiday iyaga lama ciin bido. Waxaana qabaa inay tahay wax la qaban karo in golaha adeega garsoorka si hufnaan ay ku jirto loo sameeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa waraysiga aanu la yeelanayno Farax Cabdiqaadir, siyaasi saameyn badan ku leh siyaasadda dalka. Dowladda haatan dalka ka talinaya 3 sano u dhammaatay, waxaa u harsan sanad wax ka yar. Adigoo xildhibaan aane 8 bilood ayaa ku harsan. Ma kula tahay xilligii doorashada lagu ballamay ee la wada sugayay inay dhici karto?
Horta anigu kama hadlo inay dhici karto inay dhici karin. Doorashadu waa waajib, waa inay dhacdaa. Haddii doorashada dhici weysa, macnaheedu waxaa weeye joogitaanka dadka kuraasta ku fadhiya waa joogitaan sharci darro awood, waa xil isku dhejin, waa maxaan ku idhaahdaa xuquuqdii shacabka uu lahay oo lagu xadgudbayo, waa ballanka bax. Marka ma dhici kartaa iyo ma dhici karta iyo sheekadu ma taagan. Waa inay dhacdaa, waa inay doorasho dhacdaa oo sidii lagu ballamay ay u dhacdaa, oo haddii ay dhacdo sidaas inaanay u dhici karin ay timaado wax la isku ogyahay oo laga wada tashaday.
Waxaan ku faraxsanahay in golaha shacabku iyo aqalka sare ay soo gudbiyeen sharcigii doorashooyinka, madaxweynahana uu saxiixay.
Sharciga doorashooyinka.
Waa wax aada u soo daahay. Mararka qaar waxaan isweydiinayaa oo waxaa inta hadda la qabtay miyaanan la qaban karin 2017? Waxaa intaas sii dheer marka oon rabnaa inaynu ogaano, sharcigu waa qayb ka mid ah doorashada, laakiin doorashadii ma aha. Sharcigu waa sida adigoo lagu siiyey shati aad dukaan ku furato oo kaleeto, laakiin dukaan inaad furato warqad baan haystaa, sharci baan haystaa kuguma filla. Waa inaad meeshii aad dukaanka ka dhigan lahayd waa inaad haystaa spacekii meeshii dukaanka ku noqon lahayd, waa inaad haystaa badeecadii aad gadi lahayd iyo sidii aad ku gadan lahayd. Marka waxaynu u baahannahay oo su-aasha koobaada dadka Soomaaliyeed ee wada leh ee saamileyda ku ah arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta dalka iyo mustaqbalkiisa waa inay ka tashadaan waxyaabaha talada u baahan oo ay isaga yimaadaan. Waa in nabadgelyadii lagu qaban lahaa la xaqiijiyaa. Waa in guddiga doorashada ee madaxa bannaan awoodda uu u baahan yahay, qalabka uu u baahan yahay, hantida uu u baahan yahay waa in la siiyaa oo loo keena. Taas waa waajibaad ay dowladdu leedahay. Marka sharciga keliyana kuma filla, laakiin haddaan waxyaabahaas laga shaqaynin haddee doorasho inaanay dhacaynin waa dhici kartaa. Laakiin anigu maba garanayaba sabab loo yiraahdo doorasho ma dhacaysa iyo ma dhacayso. Doorashadu waa inay dhacdaa, waa waajib.
Haddii ay waqtigeeda ay dhici weyso, waqtigii lagu ballamay, oo si kastaba maaragta ha u baaqsato ama dhan dadaalka dowladda ama siyaabooyin kala duwan, inkastoo weli doorashada sida loo galayo aan weli la cadaynin, haddii ay dhici weyso maxaa xal?
Fiiri, horta wax la yidhahdo haddii ay dhici wayso ma jirto. Doorashadu waa inay dhacdaa, inay dhacdo. Horta haddii la yidhaahdo haddii maba taallaba.
Mudane, aan dib kuu xasuusiyo xilligii Xasan Sheikh oo adigu aad lagugu xaman jiray weliba talada ugu badan dalka dowladdii Xasan Sheikh uu hogaaminayay inaa gacanta maaragta dadku ay kugu xaman jireen inaa gacanta ku haysay, muddadii loo ballamay kuma aysan dhicin.
Maya, fiiri, Doorashada
Si kastaba ha ku dhacdee.
doorashadii 2016 iyo 2017 anigu gacanta kuma haynine. Doorashadaas waxaa gacanta ku hayay dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda oo ka wada kooban dad Soomaaliyeed iyo guddiyo loo sameeyey heer gobol iyo heer federaal oo shaqada gacanta ay ugu jirtay. Shaqadaa gacanta ku jirtay oo la waday doorashadu waxay bilaabatay intaanu howlaheedu waxay bilowdeen 9 bilood ka hor intaanu xilligii dowladda dhammaan. Duruufo jiray, wadahadaladii socday, awooddii dowladda iyo intay la ekayd baa laga yaabaa garaangarkaas inay wax meel ku gaareen ama maalmo ay ku daaheen ama noocaas oo kaleeto. Meelaha qaar doorashadu waxay ka dhacday bishii November, waxay ka dhacday bishii October. Ma aha waxaad sheegaysid. Marka meel la yidhaahdo muddo ku darsi oo golayaal dowladda intay ka hadleen ama dad Soomaaliyeed ka wada hadleen ama madaxweynaha uu ka hadlay oo muddadii muddaa lagu darayaa la yiri ma jirto. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed waxa kasabka ay haystaan waxaa weeye ballamihii ay isku ogaayeen inay fuliyaan. Ballamahaas ay isku ogaayeen waxaa weeye muddo xileedku waa muddo go'an oo sharci ah, muddadaa waa in lagu soo dhammaystiraa shaqadaas. Ciddii shaqadeeda gaboodfal ku samaysay waa in shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay kala xisaabtamaan dib u dhacaas iyo gaboodfalkaa la sameeyey. Laakiin anigu ma qabo jid u furan oo la yidhaha waa lagu dib dhacayaa iyo haddii la dib dhaco maxaa la samaynayaa, haddii jid furan inay tahay ilaa maaha.
Waa tahay, inta ayaan guud ahaanba arrimaha doorashooyinka kaga soo gudubno. Sidaa la socoto dalka waxaa ka hana qaaday ama ka dhismay xisbiyo aad u badan. Sidee kula muuqataa xisbiyadaasi maalin maalinta ka dambeyso soo dhismayo? Maxayse faa'iido ugu tahay dalka?
Runtii dadka Soomaaliyeed wayna soo fahmayaan. Marar badan baan aan ka qayb galaa kulamo iyo weliba dadka dhalinyarada iyo ay ka hadlayaan iyo dad badan oo ay u suurageli waysay ka qaybgalka xukunka iyo ka qaybgalka siyaasadda, iyagoo ka cabanayo inay mushkiladdu tahay qabiilka iyo odayaal dhaqameed iyo dad gaar ah oo isku koobay Shaqadii iyo hankii siyaasadeed isku koobay. Marka xisbiyadu waxa ay ka mid yihiin wadooyinka ay ku suurageli karto ka qaybgalka siyaasadeed oo dad aada u tiro badan ay uga qaybgeli karaan go'aan gaarista dalka ay uga qaybgeli karaan. Keliya doorasho ma aha, laakiin ilaa iyo in qofka la doorto ama uu wax doorto ama saas oo kale, iyo in meelaha ra'yil caamka laga saameeyo oo siyaasadda laga saameeyo oo laga falanqeeyo oo xataa dadka ay ku tababartaan, xataa dadka ay isku bartaan. Run ahaantii sharciga dee hadda inoo yaallo oo xisbiyada waa qabyo oo waxbaa ka dhiman. Sharciga qabyada ayaa hadda xisbiyada la diiwaan geliyey, lagu sameeyey. Marka waxaan rajaynayaa horta marka koobaad in sharcigaas qaybta ka dhiman la dhammaystiro. Midda labaadna, dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay dhiiri geliyaan in siyaasadda ay qaab xisbiyeed ay ku galaan, inay iska fogeeyaan siyaasadda qaab beeleed inay ku galaan, inay ka fogaadaan siyaasadda qaab kooxeed inay ku galaan. Taas bayna siyaasaddu macno ku yeelan kartaa. Waxaa aada nasiib darro u ah in dhiirigelin badan aanay helin arrinta xisbiyada. Kow, haddii xaaladda amniga gaar ahaan oo aan dee iska dhibaato badan oo fursado badan aanan siinaynin dadka kulamadooda iyo wadahadalkooda iyo isgaarkooda iyo sheekaysigooda iyo weliba si xorriyadda in looga hadlo. Qaybna waxaa ka ah weliba mushkiladaas dowladda federaalka iyo madaxdeeda oo ka shaqeeya caburinta, oo ka shaqeeya in la diido kulamada qaar ee xisbiyadu ay samaysan lahayn. Adigana waad og tahay waxyaabaha qaar ee soo dhacay. Tusaalena waxaaba dadka ugu filan in iyadoo la rabay in xisbiyada sameyntooda la bilaabo xilli hore lana isdiiwaan geliyey, oo sharciga xisbiyada waxaa la sameeyey 2016-kii, in xataa madaxda dowladdu, madaxda xukuumaddu aanay lahayn, aanay xisbiye ku jirin, xisbina aanay lahayn, una arkayaan mararka qaar xisbiyadaas kaleento oo dadaalayo oo isu tegay oo noocaas oo kaleeto. Waxaa iyadana runtii wax in la taabto u baahno nasiib darro ah in dowlad goboleedyada qaarkood aanay weli ku qanacsanayn in xisbiye laga furo deegaanada ay iyagu gacanta ay ku hayaan. Taasna waa caqabad kaloo haysata. Laakiin waxaan rabaa dadka dhalinyarada ah iyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya mustaqbalka Soomaaliya inuu iska bedelo haybta qabiileed oo runtii hoos inoo dhigtay mararka qaar, in xisbiyada siyaasadeed ay yihiin meesha uu isbedelka uu ka imaan karo. Xisbiyadu duruufaha haysta darteed way kufkufayaan, mashaakilaad bay la kulmayaan, awoodooda iyo kartidooda weli ma dhisna. Laakiin waxaan aada u aaminsanahay jidka keliya ee inoo furan ka qaybgalka siyaasadeed ee saxda ah waa jidka xisbiyada siyaasadeed.
Wata waxaa sheegtay in xisbiyada ay bedeleyso habkii Soomaalidu ay wax ku qaybsan jirtay oo qabaa'iliga ah. 30 sano kadib hadda waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka ka bilaabanayo ama meelaha qaarba ay ka dhaceen si hordhaca ay ugu sii dhaceen arrimo qabiil ku saabsan oo siyaasadaha dalka looga tashanayo. Qabiil kasta waxaad moodaa in aayihii siyaasadihii laga wada shirayo. Puntland shir ay iclaamisay oo runtii qaab qabiil ah, Muqdisho aad ka wareysay Mudulood shirkoodii oo ay ka qayb galeen dad siyaasiyiin magac ku dhaxlay bulshada, madaxweyneyaal wadanka soo mar soo talin jiray. Sidee kula muuqataa in 30 sano kadib dadku ayihii qabiilka haddana siyaasadii qabiilkii oo ay kaga wada tashanayaan, haddana sidee isku waafaqayaan doorashadan iyo qabiiladii soo laablaabanayo?
Runtii qabyaaladda maxaa keena iyo qabiilaysiga maxaa keena? Qofka muwaadinka ah haddii muwaadinnimadiis uu xuquuqda u lahay uu ku helayo, oo ay ka mid tahay inuu xor yahay, oo ay ka mid tahay inuu ammaan helayo, oo ay ka mid tahay inuu helayo xuquuqda muwaadinnimada ayaa ku filan haddii ay jirto cid u damaanad qaadayso. Markuu xuquuqdaa waayo ama uu dareemo xuquuqdaas inay ku xadgudbayaan kuwii mas'uuliyadda lahay, qofku wuxuu raadsanayaa meesha ugu sokaysa ee uu ciirsan karuu raadsanaya. Marka haddaad aragto dadka oo qabiilka ku yaacayo oo isdoonanayo oo leh saynu isu difaacnaa, saynu danteenna u ilaalinaa, mustaqbalkeennu muxuu jiraa, waa niyad jab ka yimid nidaamka dowladeed ee meesha ka jiro. Isaga ayaa hanan waaya dadkii Soomaaliyeed, U muujin waayey in dowladnimo la wada leeyahay jidkeedii la hayo, mararka qaar shaki gelinayo waxyaabo iyo waajibaad loo baahnaa in la qabto oo xilligii munaasabka ah lagu qabto. Marka sheeko dhalanteed ah iyo xaflado iyo riwaayado iyo maxay ahayd taalooyin baan dib idinkugu dhisayaa lagu mashquuliyo oo waxqabad looga dhigo, dadku waxay isweydiinayaan ma dhab bay ka tahay dadkaana hogaaminayaa inay nagu wadaan wax aynu wada leenahay iyo jid aynu wada leenahay. Markaabay dadku raadsanayaan xaggee kaleeto oo aynu wax u doonanaa, yaynu ciirsannaa. Marka aniga waxaan rabaa in lagu akhriyo midaas. Wax hadda bilowdayna ma aha. Dowladdeenii oo xoog badan oo ciidamo haysato oo hadda maalmaha waxaad maqashay dowladda horumar bay gaartayoo deyn cafis baa la inoo sameeyeyoo maxaan kuu iraahdaa adduunkii baana ictiraafayoo shidaalkii baynu soo saaranaynaa. Waxyaabahaasoo dhan wax ay tarayaan lama arko haddii dadka Soomaaliyeed aysan dareemin dowladnimada inay wada leeyihiin, oysan wada hadal, oysan ku heshiin, oysan isku afgaran, oysan isugu tanaasulin. Waxaan ku siinayaa sheeko yar, waan ka xumay inaan kugu dheeree. 1983-kii ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu tegey dalka Maraykanka. Waxaa qaabilay madaxweyne Reagan. Waa arrin weyn in madaxweynaheennii uu taga Maraykanka oo uu qaabilo madaxweyne Ronald Reagan. Markaa heshiis saaxiibtinimo, war Soomaaliya dowladnimadeeda hala kaalmayo. Marka Bangiga Adduunka iyo IMF ayaa lala hadlay Soomaaliya in kaalmooyin la siiyo oo laga kaalmeeyo arrin la yidhaha structural adjustment, sidii dhaqaalaheeda dib loogu dhisi lahay, sidii howl loogu qaban lahay oo loogu samayn lahay. Sanadkii 2013-kii Madaxweyne Xasan Sheekh aniga oo la socda ayaa waxaynu qaabilnay Bangiga Adduunka. Waxaanu ku aragnay nin la yidhahdo Mukhtaar Diyow oo Bangiga Adduunka u qaabilsan arrimaha Africa, Vice President of African yaanu qaabilnay. Marka wuxuu inoo sheegay 1988-dii 89-kii, waa nin Senegaliis ah, inuu ahay wakiilka Bangiga Adduunka ee Muqdisho u jooga, Bangiga Adduunkana uu kaalmeynayay. Marka waa ninka processka habkan hadda oo deymaha khafiifintooda, sheeko cafis la yiraha inaysan jirin dadka dhan way ogyihiin, khafiifintooda iyo waxyaabaha ku saabsan iyo hawshaa la bilaabay weye dowladda Soomaaliya 2013-kii. Marka bangigan adduunkan maanta sheegayno maalintaynu dumaynay buu nala joogay, laakiin waxyaabaha aynu ku dumaynay waxba noogama qaban karin. 86-dii iyo 88-dii iyo sharikada waaweyn oo Maraykanka ee Conoco Phillips iyo kuwo kalena waynala joogeenoo heshiisyo shidaal qodis dowladda Soomaaliyeed la saxiixanayay. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waa dumaysay. Waxaasi dowladnimada kuuma dhisaya. Dowladnimada waxaa kuu dhisaya dadkaada inaad haysato. Jabhaddii SSDF baa samaysantay, jabhaddii SNM baa samaysatay. Annaguna waxaanu leenahay madaxweynaheennii waa kaa Reagan la fadhiyo, bangiga adduunka waa kaa inoo yimaaday, sharikadihii adduunka waa kuwaas shidaalka noo soo saarayo. Waxaasi dowladnimada laguma dhiso. Dowladnimada waxaa lagu dhisaa dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan, wada heshiiyaan, xorriyad isu helaan, isu tanaasulaan, isla gartaan nidaamka siyaasadeed, wax isu quuraan meesha. Marka iyadoo adduunkii sidaa aanu anagu ugu sacbinayno oo sheekada aynu isu sheegayno, yaanu aragnay wixii oo dhan oo nagu dumay. Marka nooma wanaagsana mar kale inaynu intaynu iska indhatirno xaaladeenna dhabta ah, waxyaabo dhalanteeda oo aanan waxba weyn noo qabanaynin inaynu dadkeena ku mashquulin.
Waa tahay. Dhanka kale, ma aaminsan tahay in dowladdan dadaal badan oo dowladihii waddanka soo maray aysan ku bixin jirin ay dowladdan ay ku bixisay, oo ah arrinta wadahadallada Somaliland iyo Somaliland in hadda ay isfurtay?
Wallaahi ma ogi caawa inaad ugu dan leedahay in wax kastoo dowladda lagu dhaliil lahaa aada i weydiiso si aan dhaliisheeda usii badiyo.
Waxaan aad u jeclaan lahaa marka qaar inaad weydiiso
Ulama daliil, laakiin guuxa iyo buuqa jira iyo sida weliba socdaal Farmaajo in Hargeysa horumarkaas in la gaaro oo dadaal ma soo ma jiro.
wax dowladda lagu ammaani karo. Dowladdu haddii ay ammaan lahaan lahayd, meelaha ay ammaan ku leedahay ka mid maba ahaba arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland, dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekhba waxa ay sameeyeen kulamo intaasa, guddiye ayay u saareen, shiraraa la qabtay, heshiisii horudhacaa la gaaray, kalsooni dhisbaa la sameeyey. Labada madaxweyneba mid kasta waxa uu dhowr jeer la kulmay oo dhowr jeer la kulmay madaxweynihii kan ka horreeyey ee Somaliland. Silaayo iyo madaxweynayaashii Soomaaliyeed way kulmeen. In maanta marka la yiraahdo wallaahi horumar baan gaaraynaayo, maxaa yeelay madaxweynaheenii baa u socda Hargeyso, Abiy Axmed buu raacayaa. By the way, anagu madaxweynaha Soomaaliya kamaanan maqal Hargeysaan aadaya, kamaanan maqal, laakiin warka ka soo yeeray Somaliland iyo madaxdeeda ayuu ahaa. Arrinta Somaliland waxa ay u baahan tahay oo runtii halkaana aan rabaa inaan ka sheego si sidaan ka weyn oo ka qiimo badan oo ka mug weyn in loola tacaamulo. Marka koobaad, wax allaale iyo wixii niyadda dadkeenaas halkaa degan oo runtii qabo dareen ah inuu dulmi iyo wax weyn ay ku dhaceen, sidii niyaddooda lagu kasban lahay oo lagu soo celin lahaa, ama ha noqoto kaalmada caalamiga, ama ha noqoto arrimaha ganacsiga, ama arrimaha loo fududeyn karo, marka koobaad in loo fududeeyo, kadibna lala galo wadahadallo dhab ah oo ka tarjumaya sidee waxyaabaha ay tabanayaan iyo sida ay tabanayaan, dee waktina la siiyo oo aanay iska noqonin un waa meel baan u socdaa iyo meel baa la igu sawirayaa iyo meel baa la igu waxaynayaa inaanay noqon. Haddii waxaad sheegaysana hadda maba hirgelinoo maysan suuragelin. Marka aniga waxaan qabaa arrinta Somaliland inay ka mid tahay qadiyadaha ugu waaweyn ee dalkan yaal. Dowladnimadeenna marar horena meelo kale aan ka sheegay, marna kaamil ma noqonayso inta Somaliland ay naga maqan tahay. Waa dad Soomaaliyeed qiimo badan leh, qiiro badan qabo, wax weyn kusoo kordhiyey dowladnimada markii la wada joogay, wax weyn kusoo kordhin doono marka la midoobo. Dhul istaraatiiji ah iyo awood badan iyo resource badanna ee meesha way inaga jiraan.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaanu kusii dhowaanay. Su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta xan ah in ururka Shabaab oo in badan dowladaha dalka soo maray ay dagaal kala hortegayeen, waxaa haatan soo baxaysa in meelaha qaarba Shabaab ay canshuuro ay ka qaadaan. Haddiiba dadku cadaaladna ay u dooranayaan, Shabaabna xarumihii waaweynaa weliba madaxda iyo siyaasiyiintaba la leeyahay waa la ogyahay arrintan canshuuro ay qaataan, maxaa diidayo in Shabaab waa dhalinyaro Soomaaliya ah in lala hadlo? Sidaa la socotaba Daalibaan wadahadal kadib heshiisaa lalooda gaaray, waxayna ka mid ahaayeen Shabaab iyo Daalibaan dabcan waa dad isku dhow haddaysan isku midba ahayn arrintaas.
Horta dee arrinta ku saabsan Shabaab iyo Taalibaan waxaan u malaynayaa farqiyo kala duwan baa u dhexeeya. Anigana dadka aada u daraaseeya baan ahay arrimaha dowladaha fashalka uu ku dhacay iyo gaar ahaan Afghanistan iyo Ciraaq. Dee meel u dhow Afghanistanna wax waan kusoo bartay oo dabeecadda dadkaas iyo waxaas iyo waan garanayaa. Awoodda iyo fikirka Shabaab iyo Taalibaan farqi aada u weynaa u dhexeeya. Marka Shabaab kuma gaarsiisana awoodda dadkaas oo leh aragti siyaasadeed oo dalkooda si loo xukumo ah, mararka ka mid ahna dalkoodayba xukumayeen oo ay madax ka ahaayeen, dowlad ay u ahaayeen. Shabaabna hadda maanta sida muuqaalkooda ay yihiin dad aragti siyaasadeed leh oo aragtidaas siyaasadeed oo in lagala doodo u baahan muuqaalkeeda ma laha. Laakiin nasiib darraba intaa waxaa ka sii daran dowladdan hadda aynu leenahay ee awoodda ula ama kartida ula ama inay wada hadal la gasho dadka mucaaradka ah oo ra'yiga kala qabo ama dowlad goboleedyada. Haddee Shabaab oo meel laga doonaba hadda aniga aanan garanaynin inay wada hadal la galaan, rajo hadda laga sugayo iyaga ma aha. Marka anigu dee muuqaal dhow oo wada hadal dhankaas ma aha, iima muuqdo. Laakiin waxaa un la og yahay oon shaki ku jirin In dagaaladu aanay ku dhammaanin kulligood kala adkaasho aanay ku dhammaanin. Dagaallo badan oo adduunyada ka dhacay, sida hadda midka aad tilmaamaysid oo Taalibaan oo argagixiso loo yaqaanay, heshiis buu ku dhammaaday. Heshiiska hadda waxaa wada galay waa dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan weeye. Waxa heshiiska hadda wada galay. Waa dhiman yahay wada hadalkii ka dhexeeyey dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in culeyskeenu uu yaraado, dadka Soomaaliyeedna haddii xataa kuwa oo Shabaabka taladooda haya uu jiro, inay nabadda iyo wada hadalka iyo u arkaan inuu yahay jidka xalka ah. 30 sano kadib sidaa tilmaantay, xabad in wax lagu xaliyo oo dagaal wax lagu xaliyo wax natiijo oo ay keenaysa lama arko. Dadaa ku dhimanayo, waynu ku burburaynaa, waynu kusii sharaf beelaynaa. Waxaan doonayaa un ugu dambeyntii inaan iraahdo, maadaama adigana ugu dambeyntii aad tiri, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dalkooda iyagaa mas-uulka ah, waxa ka dhacayana iyagaa mas-uulka ah. Waxa keliya ee xalka uu yahayna waa inay iyagu wada hadlaan oo iyagu isfahmaan oo ay iyagu wada tashadaan. Dadkan kale inoo yimid ama kaalmada inoogu yimid ama waxa inoogu yimid, wax weyn oo ay inala qaban karaan lama arko. Marka inaan marna la dhiirigelin, marmar baan maqlaa hadalkaadana qayb baa oga jirtay, in la kala adkaado oo awood la isticmaalo oo waxaa la isticmaalo, waxaasi waa la soo maray, baahi loo qabana hadeer ma jirto. Waxaan aniga aaminsanahay Ahlu Sunna Waljamaaca Dhuusamareeb markay joogeen, jid aanan ahayn in xabad la isku rido oo dad lagu laayo oo la mari karayaa jirto. Ha dheeraada hadduu rabo, leanno kaas mar kasta ma keenayo xalka ugu fiican ma keenayo.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan guud ahaanba kusoo gabagabanayaa waraysigii gaarka ahaa aynu la yeelanaynay wasiir hore, xildhibaan iminka ka tirsan.